Jireen haa, midaa xanuunsaneed ma ogtahay, labadoodu waa galeen imtixaanka. Midii xanuunsaneed hadda waa hartaa loo soo qoray, way xanuunsaneed, quraan saar ayaa gegey jiray. Marka tan kalena waa baasta.
Waxaan la taaganahay Safiya Macalin Cabdulle oo ah hooyada dhashay wiilka kaalinta koobaad ka galay guud ahaanba ardayda imtixaanka ka gashay dugsiyada sare ee dalka, Maxamed Ciise Daahir. Hooyo, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku kulanno oo ah iskuulkii wiilkaagay uu kaalinta koobaad ka galay. Bal markaad maqashay kaalinta koobaad inuu gashay, sidee dareentay?
Maasha Allah, hadda waxaan dareemay farxad aad u weyn. Intaan meesha aan ka maqlin meesha oo shaacinta ah, ra'iisul wasaare ila soo hadlay anoo quraan saar.
Qadka taleefanka si fiican taleefanka kula hadlaysay?
Taleefanaan ku wada hadalnay. Markuu ii sheegay aad iyo aadaan u farxay, maasha Allah. Oo dareenkaygu aad iyo aad oo shucuurteeda u kacday, hadalkii dhammaan isku dardaraba.
Markii hore aad u yareed, markii dambe gadaal ka saxdoo tiri quraan saaran joogaa, iga raalli noqo. Si fiican.
Oo codki maqli waayey. Marka dambe banaanka xoogaa u baxayaan codkiisa maqlay, markaasuu igu bishaareeyey, iga hambaliyeeyey, aad iyo aadaan u farxay.
Marka iskuulkan arday kale oo marka laga taga Maxamed miyaa ku dhigta?
Haa, waxaa ii dhigata hadda laba gabdhood iyo asagaa dhigaya, saddexay ahaayeen. Marka waa kaas.
Sanadkan ma imtixaankay ku jireen marka labada gabdhood?
Waa ku jireen haa. Midaa xanuunsaneed ma ogtahay, labadoodu waa galeen imtixaanka. Midii xanuunsaneed hadda waa hartaa loo soo qoray, way xanuunsaneed, quraan saar ayaa gegey jiray. Marka tan kalena waa baasta.
Maanta maxay kaaga dhigantaa marka?
Alxamdulilah, maanta farxad aad iyo aad u weyn ay iiga dhigantaa, dareenkayga mala soo koobi karo. Aad iyo aad aan u faraxsanaa, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Marka xigtana macalimiinta iyo maamulayaasha juhdiga ku bixiyay oo dhiiro gelinaya aan u mahad celinaya, alxamdulilah.
Wiilkaaga Maxamed ma filanaysa marka maanta in kaalinkan koobaad u geli doono?
Haa, waa filaaye. Dadaalkiisa markaan u fiiriyo waa filaaye, aad iyo aad u dadaalayo, marka aadaan u filaaye.
Ardayda waxaa jiro arday wax barato misena taleefano ku dhafra habeenkii, ama ciyaaro ama filmo ama kubad ciyaaro. Intaas ma ka mid ahaa?
Marmarka markii wixiisa meel saarto ka hor taleefon ma taabaayo. Marka howshiis qabsado oo wixii akhrisaa akhristo kadib wuxuu dheeli jiray waxaan geemamkan ciyaalku iska wataan u ciyaari jiray, laakiin isagoo wax akhris u yaalla ma fiiriyo.
Hadda waxaa lagugu bishaareeyey oo ra'iisul wasaare dalka kugu bishaareeyey in waxbarasho sare uu heli doono jaamacada weli bilaasha. Marka sideed u aragta hadalkaa?
Maasha Allah, khayr Allah siiyo, waa ku farxay. Hadal aad iyo aad ii taabto waaye, waa ku farxay wallaahi. Ilaaha xaaladda ka warqabay, wallaahi jaamacad xataa mana heli karayn. Marka alxamdulilah, aadaan ugu farxay, alxamdulilah.
Nolosha aad wax kusoo bartay nooga sheekee.
Nolosha daruufo waa iska waxaysnaayeen, daruufta lama soo koobi karo. Daruufa iska jirta adag aa lagu soo koriyay, iyo anoo iska xanuunsanaayo mar walba quraan saarka aado oo anoo xanuunsan xataa haddana u dhabar adeegi jiray. Marka saas waaye, daruufa iska jirta wallaahi, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan kaasa.